Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo Axmed la odhan jiray oo ka baxay kulliyadda injineerinka. Axmed ayaa u dhoofay dalka dibaddiisa, isagoo markaas raadinaya fursad shaqo oo ku habboon. Isla markii uu yimid wuxuu dareemay cidlo iyo kelinimo, maadaama uusan qofna ka aqoon halkaas. Wuxuu Alle qadaray inuu halkaas ka helo wiil kale oo dhalinyaro ahaa oo ay isku waddan ka yimaadeen oo la yidhaahdo Khaalid. Labadoodii waxay bilaabeen inay wada shaqeeyaan. Xiriir saaxiibtinimo oo xooggan ayaa dhex maray ilaa heerkii ugu sareeyey. Labadii saaxiib waxay aasaaseen shirkad yar. Muddo kadibna shirkaddii way kortay ilaa ay noqotay kooxo shirkado ah oo waaweyn. Axmed ayaa maalin la yaabay sawirka gabar yar oo qurux badan oo miiska Khaalid saaran. Axmed wuu qarin kari waayey jacaylka uu qabo gabadhan. Sawirkii ayuu fiiriyey. Khaalid ayaa yidhi, "Saaxiib, ma waxaad doonaysaa inaad gabadhan guursato?" Axmed ayaa ku jawaabay, "Waan rajaynayaa, laakiin waa kuma iyada?" Khaalid ayaa ku jawaabay, "Waa gabadhii aan guursan lahaa, laakiin maanta wixii ka dambeeya way iga xariman tahay oo adiga ayaan kuu daayay." Axmed aad ayuu u xishooday, wuxuuna isku dayay inuu diido, laakiin Khaalid wuu ku adkaystay taas. Runtiina guurkii wuu dhacay. Dhowr sano kadib, Axmed wuxuu go'aansaday inuu ku laabto waddankiisii. Waxa uu kala tashaday Khaalid siday u kala qaybsan lahaayeen saamiga shirkadda. Kadibna wuxuu ku noqday dalkiisii, wuxuuna ka furtay ganacsi uu lacag badan ka faa'iiday. Balse ganacsigii Khaalid waxaa ku bilaabmay hoos u dhac ilaa uu khasaaray wax walba uu dibadda ku haystay. Khaalid waddankii ayuu ku soo noqday, Axmedna wuu ka war helay, wuxuuna Alle qadaray inay waddada ku kulmaan. Laakiin Axmed wuu iska boojeeyey oo waddadii ayuu beddeshay, wuxuuna iska dhigay qof aan xasuusan oo kale. Khaalid arrinkan aad buu uga murugooday, wuxuuna aad ula yaabay habdhaqanka saaxiibkiis uu caawiyey hadda ka hor, wax walbana ugu tanaasulay. Maalmo kadib, Khaalid ayaa la kulmay oday duq ah, wayna isbarteen. Odaygii ayaa Khaalid u soo bandhigay inuu ganacsigiisa kala shaqeeyo oo uu maamulo. Khaalid ayaa markaas helay fursad cusub. 2 sano ayaa ka soo wareegatay. Odaygii markii uu ogaaday daacadnimada iyo xirfadda shaqo ee Khaalid, ayaa odaygii inta uusan dhiman wuxuu hanti aad u badan uu lahaa ku qoray Khaalid. Kadib xaaskii odayga ayaa u timid Khaalid oo u soo bandhigtay inuu guursado gabadheeda. Khaalid waa uu aqbalay, laakiin wuxuu ku shardiyey in Axmedna uu ka soo qayb galo arooskiisa. Maalintii arooska ayuu Axmed soo galay hoolka, isaga iyo xaaskiisa. Khaalidna muusikii ayuu joojiyey, kadibna mikrofoonkii ayuu qabsaday. Dadkii arooskiisa joogay ayuu la hadlay isagoo leh, "Waa saaxiibkay oo hadda hoolka soo galaya. Waa magangeliyey oon sooray markuu dibadda joogay, balse markuu ii arkay ayuu waddada iiga cararay. Kani waa saaxiibkay oo aan wax kasta nolosha wadaagnay, macaan iyo qaraarba, laakiin wuu iga cararay." Axmed indhihiisa waxaa ka buuxsamay ilmo. Markaas ayuu si aamusnaan leh mikrofoonka gacanta ugu qaatay. Axmed ayaa hadalkiisii ku bilaabay, "Waan kuu xiisay saaxiibkaygii aan waddada u beddelay si aan dareenkiisa u ilaaliyo, oo markuu i arko inaan taajir ahay isugu malayn inuu caadi yahay. Waa saaxiibkay aan aabbahay u diray si uu ula kulmo oo aan u siiyo fursad uu kula shaqeeyo, isagoon ogeyn inaan caawinayo oo aan u naxayo. Waa saaxiibkay aan aabbahay kaga dalbay in hantidiisa qayb weyn oo ka mid ah inuu ku qoro, waana mid uu mutaystay. Hooyadayna aan u diray si ay uga codsato inuu guursado walaashay, isagoon ogeyn, si uusan ugu qaadan inaan ugu abaalgudayo wanaaggii." Khaalid aad buu ula yaabay hadalka Axmed, wuxuuna isku tuuray laabta saaxiibkii, isagoo isku duubay kana codsaday inuu ka cafiyo kalsooni darradii uu ku sameeyey iyo xumaantii uu ka aaminay. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qisadeenna maanta. Fadlan haddii aad ka heshay ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena nagu soo biirto.